Puntland wax cusub lama imaan. Puntland Soomaaliya kama go'in, Puntland federalismka ma diidin, kamana bixin. Wixii dastuurka ku qornaa bay ilaalinaysaa. Dastuurkana waxaa ku qoran inta hanaanka federaalka waddanka laga dhammaystirayo, dastuurka dowladda federaalka ah iyo dastuurka dowladaha xubnaha ka ah oo jiray maalintii dastuurka Soomaaliya la ansixiye ka hor, 1-dii Agost 2012 ka hor isteedyada jiray, waxay xaq u leeyihiin inay yeeshaan awoodaha hadda ay haystaan. Dee awoodaha laga hadlay waa kuwa hadda aan haysana. Anugu waxaan wareejin karnaa iyadoon weli laga heshiin oo duruufta waddanka meel la saaran? Miyaan iskuulladayada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo saldhigyada booliiska iyo ciidamada iyo xuduudaha ay ilaalinayaan iyo kuwa badda ilaalinaya, kuwa biriga ilaalinaya, miyaa la wareejinhayaa? Marka siyaasiyiinta halka hadalkaa ku hadlaya waa siyaasiyiin dastuurkana aan ka warqaban ama dangaala ilaashanaya. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa inay Puntland isticmaalayso awoodaheeda oo dhammaystiran inta laga dhammaystirahayo hanaanka federaalka waddanka, dastuurka waddanka laga dhammaystirahayo. Dastuurka Puntland baana qoraya.